Kaaliyaha xoghayaha amuuraha dabadda waddanka Maraykanka u qaabilsan Afrika, Molly Phee, oo hortagtay guddida arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka, ayaa siisay guddidani warbixin ku saabsan arrimaha gobolka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Suudaan. Waxaana xildhibaanada Aqalka Koongareeska Maraykanku ay kulankaasi wax kaga weydiiyeen xaaladda gobolka, iyadoo lagu soo qaaday doorashooyinka ka socda Soomaaliya. Waxaanay xoghayaha amuuraha dibadda Maraykanka Afrika u qaabilsan Molly Phee sheegtay inaanay Soomaalidu ku tiirsanaan karin kaalmo shisheeye weligood, islamarkaasi ay taasi tahay casharadii laga bartay waddanka Afghanistan. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Maraykanka oo wax ka weydiisay kaaliyaha xoghayaha amuuraha dibadda Maraykanka ee Afrika in dowlado shisheeye ay taageero hub ah siinayaan dowladda Itoobiya iyo suurtagalnimada cunaqabatayn dhanka hubka ah oo lagu soo rogo Itoobiya, ayaa waxa ay sheegtay in qodobada diblomaasiyadeed ee ugu waaweyn ee dowladda Maraykanka ay ka mid tahay sidii arrinkaasi loogala shaqayn lahaa dalalka gobolka, islamarkaana ay saaran tahay miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sidii looga hadli lahaa cunaqabatayn dhanka hubka ah. Sidoo kale su'aal ay mar kale weydiisay xildhibaanad Ilhaan Cumar kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka, taasi oo daaranay doorka Maraykanka ee marka ay noqoto kaalmada dhanka bini'aadamnimada ee dadka uu saameeyey dagaalka Itoobiya, waxa ay sheegtay in mowduucyada la xidhiidha Itoobiya ay muhiim u yihiin maamulka madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris, islamarkaasina ay ka mid ahayd sababaha uu ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Feltman loo magacaabay ay ka mid ahayd galaangal lagu yeesho Itoobiya, islamarkaana ay la shaqaynayaan Midowga Afrika iyo ergeyga Midowga Afrika Olusegun Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria, si wax looga qabto xaaladda ka taagan Itoobiya. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika Molly Phee waxay sheegtay inuu socdo dadaal dhab ah oo dowladda Maraykanku ay ku doonayso sidii wax looga qaban lahaa xaaladda Itoobiya ka taagan, iyadoo arrimahaasina kala shaqaynaysa dalalka muhiimka ah sida Kenya, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub oo ay sheegtay inay isaga fikir yihiin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.